War deg dega, daawadayaal: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhulka ku jiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo u dirsaday dalka Switzerland, magaalada Davos, oo iskugu imaanayeen dhaqaalyahanada adduunka iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo wadamo waaweyn ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba looga saameyn batay shirkaasi magaalada Davos ka dhacay, iyadoona Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, wafdigii uu hogaaminayey ay kaga saameyn iyo sidoo kale galaangal bateen wafuuddii Soomaaliya ay u dirsatay dalka Switzerland, magaalada Davos, halkaasna uu ka dhacayay shirka dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamadan waxa uu kaga faa'iideystay galaangal siyaasadeed oo si weyn ugu doonayey dalka Maraykanka iyo Israel oo dhowaan Somaliland u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cira halkaasi waxa uu ka helay fursado waaweyn oo kala duwan oo aan kula wadaagi doono, balse aysan ka helin dowladda Soomaaliya, iyadoona markii hore dowladda Soomaaliya isku dayeysay in qorshayaashan waaweyn oo Cabdiraxmaan Ciro iyo wufuuddiisu ay maaganaayeen, halkaasna ay rabeen inay wacdaro ay ka dhigaan, inay hor istaagaan, balse waa ay u suurtageli weysay, ayagoona ugu dambeyntii dhammaanba kaga saameyn batay shirkii magaalada Davos, kagana galaan galbatay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wufuuddiisa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan Ciro fursadaha uu helay waa kuwee? Maxuuse ka faa'iiday Cabdiraxmaan Ciro inuu tago Davos, halkaasna uu kula kulmo wufuud kala duwan? Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Khudbadihii, nuxurkii iyo sidoo kale qolada ku guuleystay Soomaaliya iyo Somaliland shirkii halkaasi Davos ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saddex ujeedo u tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo ay iskugu imaanayeen dhaqaalayahanada, siyaasiyiinta, ganacsatada adduunka iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u fara badan oo dalalka kala duwan, Carabta, Africa, Latin America, America iyo sidoo kale Yurub iyo wadamada Aasiya ka kala imaanaya, halkaasna iskugu tegay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka faa'iiday inuu kulankiisa kaga faa'iideysto inuu la kulmo ninkii ugu dhoway amaba wiilkiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo si weyn u doonayo, sidoo kalena ou rababa dhowaan inuu tago dalkaasi Maraykanka, kulana uu la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ka dhaadhiciyo in Somaliland uu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxauu sidoo kale halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Israel oo qodobo muhiima oo la xiriira aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel ayuu kala kulmay Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale uu halkaasi uu kala kulmay inuu fursadihiisa iyo bandhiga Somaliland uu usoo bandhigayo adduunka iyo sidoo kale siyaasadiisa qeexan ee uu ku rabo in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliyada kale inteeda kale, oo halkaasi u dhexmarsaday siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale dad waaweyn oo maalgashayadana oo fursad u helay, una sharaxay waxa ay tahay Somaliland iyo inay doonayaan in ay adduunka u bandhigaan oo maalgashto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la warinayaa in shirkii Davos ka gadaal uu noqon doono waqtigiisu mid jaam ah, sidoo kalena oo kulamo iyo safaro waaweyn oo geli doono dalalka Israel, Maraykanka iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka, oo sidoo kale Soomaaliya ay u muuqdaan in dalalkani si weyn ay kaga sii xiriir siibanayaan, rabana in ay Somaliland ay wax la wadaagaan amaba qaarkood ay aqoonsadaan, sida Israel bay aqoonsatay 26-kii December bishii tagtay ee sanadkii dhammaaday 2025-kii. Israel waxay noqotay wadankii koowaad ee Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn kaga hor timaaday, iyadoona galafka ku dhifata, sheegtana xadgudub madax bannaani iyo sidoo kale mid qaynuuniya inay ku dhacday Israel, sidoo kalena Somaliland ay tahay Soomaaliya dal ka mid a. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaas u dirsatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, balse ma uusan yeelan saameyntii la filayey iyo sidoo kale wixii dowladda Soomaaliya halkaas ay kaga gon lahayd, oo ah inay hor istaagaan wufuudda culus Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ee ku sugneed magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland.
Runtii arrintaas, tallaabadaasi waa tallaabo xadgudub ku ah midnimada dalka iyo wadajirka, xadgudub ka ah dhaqanka soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, xadgudub ku ah soomaalinimada iyo wixii taariikhdana lagu yaqaanay. Waan ogsoonnahay in gardarooyin badan iyo dhibaatooyin badan iyo xasuuq badan ay u geysteen shacbiga aan walaalaha nahay reer Falastiin iyo masaajidka Aqsa. Taariikh madow oo gacan ku dhiiglinimo ah lagu yaqaano, Weerarkii bahalnimada ahaa ee 1948-dii lagu yaqaanay, weerarkii bahalnimada ahaa oo foosha xumaa ee 1967-dii lagu yaqaanay, weerarkii bahalnimada ahaa ee 1973-dii lagu yaqaanay, 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii, 2023-kii xasuuqa ba'an ay ka geysteen shacbiga reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo aan ogsoonnahay in lagu dilay 80,000 in gaaraysa oo maato ah, ciyaal iyo haween iyo maxas ah oo la dilay oo birmageedaa la dilay. Shacbiga Soomaaliyeed arrintaasi midnimadooda ayagoo ilaashanaya, dhaqankooda ilaashanaya, diintooda ilaashanaya, soomaalinimadooda ilaashanaya, way ka soo horjeedaan, way diidan yihiin, midnimada ayay wada ilaalinayaan. Maantay waxaa inoo furan inaan dhammaanteen haddaan Soomaali nahay gacmaha isa wada qabsanno, aan diidno oo aan ka soo horjeesanno wax kasta oo midnimadeenna dhaawacaya, diidaya, ay ugu horreyso ictiraaf beenaadkii hogaamiyaha prime ministerka dowladda aanan aqoonsanayn annagu ee Yuhuudda Soomaaliya. Annagu haddaan Soomaali nahay ma aqoonsanin. Waxaan u naqaanaa kayaan burcadnimo ku jooga oo ku jooga dhulkaas xoog ku jooga ayaan u naqaanaa. Dhowr kelmood ayaan odhanayaa shacbiga Soomaaliyeed. Tan koowaad, maantay maalmahan waa maalin midnimo waaye. Inaan midnimada ilaalino oo isku duubnida aan ilaalino waa waajib weeye, number one weeye. Number labo, waxaan odhanayaa maantay waa maalin aan diinteenna iyo dhaqankeenna inaan ilaalino u baahan tahay wey. Ta saddexaad aan odhanayo waxaa weeye beesha caalamka iyo mujtamaca xorta adduunka in meel looga soo wada jeedsado gardarradaasi, cudwaankaasina lagu sameeyey. Dhammaanteen aan meel uga soo wada jeesanno, aan diidno, ayna garabna nagu siiyaan in waxa weeye in aanan fursad la siin burcad la siin, dambiilayaasha aan fursad la siin. Cid kasta oo arrintaas ku noqda mutawrad ku noqdana oo dambiilayaal ay noqonayaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan orajinaya midnimo, ay orajinaya guul, ay orajinaya. Aad umasantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan meediyaha waa idin salaamaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, u sheegaynaa in wixii maantay golahan ka dhacay inay ahayd waxaan sharci ahayn, sharcigii lagu tuntay. Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay, heshiiskii aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo, waa nooga baxay. Waxaanu isla ogeyn in, maxaan ku idhaahdaa, deynta ku jirta budgetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka budgetka deyn lagu dari karaa waxa weeye marka baarlamaanku xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Budgetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. Hebig baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota, dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyana sharci ma ahan. Waxaanu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo deyn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iyadoo Ingiriishaan ku tuura.